Waxyaalaha ugu waaweyn aan rabay inaan ka hadlo waxaa ka mid ah kooxda Liverpool saameyn ku yeelan doonta cayaaryahankii Jota oo ku geeriyooday shil gaari oo galay, iyo kooxda Chelsea oo saxiixday cayaaryahan geeska ka dheelay Jamie Gittens, kaasoo kooxda Chelsea la jooga, xalana guuleysatay kooxdaas Chelsea una soo baxday semifinalka afarta koox ugu dambeysa ugu soo baxday, kadib markuu goolkii koowaad oo u dhaliyay cayaaryahankii Cole Palmer, kaasoo muddo dheer aan gool waxaa loo yaqaan rigoorada maahane gool caadiya aana dhalin muddo dheer ugu dambeysay. Hase yeeshee 2-1 ayay ku guuleysteen, kaalinta afarta koox ugu dambeysa ayayna soo fadhiisteen Chelsea. Chelsea waxaan la soconnaa in ay horey u saxiixeen cayaaryahankii Delap oo nambarka 9aad ka dheeli iyo João Pedro, kaasoo laftigiisa xalay la cayaarsiiyey qaybtii dambe, Delapna lagu bedelay João Pedro. Waxay saxiixeen cayaaryahankan Dortmund ka yimid oo muddo dheer ay daba socdeen, ay raadinayeen, kaasoo leesla ogolaaday oo ilaa lacag 51 milyan gaaraya ay ku saxiixeen ayna la soo wareegeen. Chelsea waxaan la soconnaa in ay Champions League ay dheelayaan, laakiin cayaartooydan ay soo gadgadayaan waxay u baahan yihiin inay cayaartooy ayagana ay gadaan si ay iskugu dheelitiraan kooxda cayaartooyda ay keeneen iyo cayaartooyda ka tegayso inay isku dheelitiraan. Taasna ay ku qasban yihiin inay cayaartooy ay meesha ay ka bixiyaan ayna gadaan. Usbuucyadan lagu soo socotana way gedi doontaa. Chelseana fursadda ay haysato waxay tahay lacag ayaa soo gasha, oo waxaan la soconnaa Champions League markay usoo baxda ee cayaarto in Champions League ay 100 milyan ay sii doonaan. Cayaarahan ay cayaarayaan oo World Cupka kooxaha adduunkana ilaa hadda semifinalka ay soo gaareen 61 milyan lacag gaarayso ayay Chelsea ilaa hadda qaadan doontaa oo la sii doonaa. Si kastaba haatee, Chelsea hadday finalka ay gaarto ay ku guuleysato, ilaa iyo 100 milyan lacag ka badan ayay helaysaa. Taasna waxay samaysay lacag badan oo dheelitirkeeda xagga waxa soo gala iyo waxa ka baxo ayaa aad iyo aad u fiicnaa doonta ayagii City, oo City laftigeeda inkastoo semifinalka ay gaarin laakiin lacag ayay heshay. Taasna waxay ku helaan waa tii Chelsea Champions League 2023dii ay uga guuleysatay, aan dhehe 2002 iyo 2000 iyo xoogaygii, 90% ma hubo, laakiin waxay ka adkaatay kooxda City ayay ka adkaatay 1-0, goolkaasoo uu dhaliyay Kai Havertz. Si kastaba ahaatee, Chelsea meeshaas ayaa keentay in cayaarahan adduunka ay saas uga soo qayb gasho, Cityna inay ku guuleysatay laftigeeda koobkan Champions League, taasna ay lacag ku sameynayaan. Chelseana waxay awoodaa inay weli cayaartooy kale ay u baahan tahay ay soo gadato, ay raadinayso cayaartooy kale suuqan ay ku jirto. Haddana cayaaryahankan Jamie Gittens wuu la joogaa, laakiin sidii João Pedro kale ma ah, asigu ma cayaari karo cayaaryahankan. Sababta ugu weyn oo cayaari karin waxay tahay waxaan la soconnaa kooxda Dortmund inuu u cayaaray cayaaryahankan oo cayaarahan kooxaha adduunka oo cayaaray, saas daraaddeed kama qaybgeli doono, laa kooxda ayuu la joogaa, muddana wuu lasii joogi doonaa, laakiin kadib waxay aadi doonaa holiday ayuu aadi doonaa. Cayaaryahankanna waxaan la socnaa Jamie Gittens in kooxa badan ay soo weydiisteen, khaasatan Bayern Munich ay rabtay in ay la soo wareegto, hase yeeshee cayaartooygaas oo asiga dalbaday inuu kooxda Chelsea uu soo aado. Chelseana waxaan qabaa inay isu soo xoojisay, ay aad iyo aad isu soo adkeynayso, ay goolhaye hadda ay raadinayso, cayaartooy kale oo geesaha ka dheelana ay rabaan. Cayaaryahankan Jamie Gittensna gees ayuu ka dheelaa, aad iyo aad u fiican yahay, laakiin ayaga laftigooda waxaa laga yaabaa cayaaryahankan oo Madueke in uu dhankaas iyo uu aado kooxdan Arsenal inuu aado ayaa dhici karto, oo lacagaha la rabay in la soo celiyo ayay kamid tahay. Laakiin ma u maleynayo si fudud inay ku diri doonaan Madueke. Runtii cayaaryahan aad iyo aad u fiican ayuu ahay. Arsenalna inay ka gadaan ayaga laftigooda dhibaato ayaa uga imaan karto, oo cayaaryahan lugta bidixda ku dheelo oo dhinaca midigta ka dheelo waayo, runtiina aad iyo aad u fiican. Arsenalna waxaan qabaa haddii uu aado inay aad iyo aad uga faa'iideysanayso, laakiin Chelsea siday kusii day kartaa? Waxaan isleeyahay cayaaryahanada ay day doonto oo loo baahan yahay inay lacag ay soo celiyaan ayuu ka mid noqon doonaa. Jackson laftigiisa way geli doonaan sida aan fili doono, oo Delap iyo waxaa joogo João Pedro ayaa u joogaan oo dhib weyn kuma haya nambarka 9aad. Waxaana laga yaabaa nambar 9aad oo kaloo fiican hadday helaanna inay keeni doonaan ayaan isleeyahay.
Marka Chelsea weli suuqa ayay ku jirtaa, lacagna way haysataa ay suuqa ku gasho, lacagna way samayso oo Champions League 100 ay ka qaadanay, koobka hadday qaadana 100 ayay ka qaadanaysaa. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Liverpool, maadaama cayaaryahankii Diogo Jota oo shil gaari ku geeriyooda asiga iyo walaalkiis, cayaaryahankaas kooxda Liverpool ku samey doonaa saameyn? Waa qabaa in uu saameyn weyn ku sameyn doono, sababtoo cayaaryahankan waa cayaaryahan kooxda Liverpool horyaal la qaaday, FA Cup la qaaday, Carling Cup la qaaday, kooxdana muhiim uu ahay. Shalana cayaartooy la jooga oo la tababarka la qaadanaya ayuu ahay, maantana ma joogo. Taas moral ahaan waxaa dhici karta cayaartooyda inuu saameeyo. Liverpoolna waxay rabtaa horyaalka inay difaacato. Marka waxaan isleeyahay in arrintaas ay Jota ay saameyso ayay u badnaa doontaa, inay kasoo kabsadaanna way dhici kartaa. Arrintaas murugada leh ee cayaartooyda oo la cayaari jiray ku dhacday ee kooxda Liverpool, cayaartooygaasoo ani aan qabo inuu ahay cayaartooyda Premier League ka dheela kuwa ugu edebta badan inuu ku jiray, kaasoo aan arki jirnay inuuna garsooraha oo la murmi jirin, cayaartooyda kalena uusan ahayn nin la dagaala ama la buuqa inuusan ahayn oo nin edeb leh inuu ahay. Si kastaba haatee, waxaan qabaa aniga inuu saameyn uu ku yeelan karo ayaan isleeyahay cayaartooygaas. Waxaa kaloo jiro dhanka Arsenal ayaan rabaa inaan u leexdo, cayaaryahankii Thomas Partey in lagu soo eedeeyey inuu waxa u geystay waxa kufsiga loo yaqaano inuu geystay, kaasoo 3 sano ka hor arrintaas uu sameeyey. Maxaa sababay hadda in arrintaas lasoo kiciyo oo arrintaas la dhaho maxkamad in la keeno cayaaryahankan lagu soo eedeeyo? Maxaa sababoo kale in ay heshiiska ay u kordhi waayaan kooxda Arsenal? Sababahaas waxaan qabaa inay kooxda Arsenal inay ogeed in cayaaryahankan arrimahaas lagu soo eedeeyey, hadhowdina ay markaas ay ka cabsanayeen inuu cayaartooygaas inuu ka mid ahay cayaartooy Arsenal. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waa cayaartooy Arsenal ka tirsanaa jiray ayaa dembigaas galay ayaa lagu eedeynayaa. Sababta loo qari jiray maxay ahayd 3 sano? Taas adiga fikradaada kasoo dhiibo. Parteyna arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag ayay noqon doontaa, laakiin ilaa lagu soo caddeeyo wax dembiya uu leeyahay ma jirto. Laakiin waxaan ogaa doonaa meesha ay ku dambey doonto Partey iyo arrimahaas kufsiga oo lagu soo eedeeyey xaaladiisa. Wixii kasoo kordhana waa inala socodsii doonaa. Haddii aan kusii socdo kooxda Arsenal, waxaan la soconaa labada cayaartooy ee weerarka ka dheelo, Victor Gyökeres iyo Sesko, inay isku haystaan, aad iyo aadna ugu dhow yihiin. Laakiin inta badan waxaa la leeyahay Victor Gyökeres ayay u badan tahay Arsenal in ay la soo wareegaan. Waxay kale ay codsadeen cayaaryahan kale oo u cayaaray Crystal Palace, Eze, ayay laftigooda ay ka codsadeen kooxda Crystal Palace inay la soo wareegaan, oo wada hadallo ayaa u socdo. Waxaana laga yaabaa cayaaryahankaas inuu Arsenal imaan doono. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn cayaaryahankii Real Madrid Rodriguez oo Real Madrid ay rabto inay gado. Si kastaba ha ahaatee, cayaaryahankaas lacag badan ayuu ugu fadhiisan doonaa Arsenal kaasoo ay rabaan. Waxaana qabaa cayaaryahanada ay raadinayaan dhammaantood inuu ka tayo badan yahay kana farsamo badan yahay, da ahaana 24 sano inuu jiro oo labada dhinacba ka dheeli karo. Arsenalna ay cayaaryahankaas culayska saari doonto. Cayaaryahankaas haddii ay keento xataa weli nambar sagaalaadna way raadinaysaa. Ezena laftigiisa inay soo gataan ayay u badnaa doontaa, oo labadaas cayaartooy ma qabo inay isku xiri doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay mushaarka oo raba Rodriguez, Arsenal ma sii doontaa lacagaha badan oo lagu raba ilaa iyo 75 milyan, 80 milyan inuu gaarayo? Lacagtaas Arsenal ma dhiibi kartaa oo ma dhiibaysaa, ma ka go-antaa? Ani waxaan qabaa Arsenal sanadkan waxaa ka go-an inay Premier League ay ku guuleysato. Si qarsoodiya ayayna ku socdaan, ay wada hadallada ku wadaan. Waxaan qabaa ugu yaraan saddex ciyaartooy oo fiican inay keeni doonaan, oo nambarka sagaalaad iyo cayaaryahan dhinaca bidixda ka dheelo aad iyo aad u fiican. Eze dhinaca bidixda uu ka dheeli karaa, nambarka 10aad ahaana uu dheeli karaa. Laakiin ani waxaan qabaa waxaa ka fiican Rodriguez, inkastoo ay rabaan Madueke inay keenaan naftigiisa oo Chelsea si ay u ogolaan doonto ma ogi. Laakiin Madueke dhinacan Bukayo Saka ayuu aad iyo aad uga dheelaa oo bidixda ayuu ku dheelaa. Cayaaryahan Bukayo Sakana bidixda uu ku dheelaa. Haddii uu dhaawac noqdo ama cayaaro badan ayuu cayaaraa, in cayaaraha laga dhimo oo inta badan Madueke dhinacaas laga cayaarsiiyo.
Marka Saka la nasinayo, taasna ay ku fikirayaan. Chelseana waxaan qabaa inay ku qasbantahay cayaartooy inay gadaan si ay u sameeyaan dheelitir, ay u sameeyaan wixii soo gala iyo wixii ka baxo, inay markaas ayagana cayaartooy inay gadaan ay ku qasban yihiin. Laakiin labadan cayaartooy waxaan isleeyahay mid kamida in Arsenal ay keeni doonto, labadan dhaliyay Sesko iyo cayaaryahankan kale Victor Gyökeres. Adigu say kula tahay, Victor Gyökeres ma u fiican mase Sesko ayaa u fiican? Waxaan isleeyahay hadda waxay aad iyo aad ugu dhow yihiin Victor Gyökeres inay keenaan ayay aad iyo aad ay ugu dhow yihiin. Kooxda City laftigooda goolhaye ayay raadinayaan iyo nambarka labaad ayay raadiyaan oo Livramento ayay rabaan inay soo gadaan. Waxaa laga yaabaa inay cayaaryahan kaloo nambarka labaad ka dheelo kooxda City, oo aan dhehe Inter Milan, inay keenaan Dumfries, inay laftaantiisa ay keenaan cayaaryahankaasoo aan ogeyn cayaartii Barcelona ay ka adkaanaysa Inter inuu aad iyo aad u cayaaray, weerarna ku qaadaya, goolana uu ka dhalinaya. Cityna Pep Guardiolana waa cayaaryahanada uu jecel yahay oo nambarka labaad ka dheelo oo weerarka qaado isna difaaco. Inkastoo da-diisa ay weyn tahay, haddana City waxaa ka go-an nambarka labaad inay keenaan, oo waxaan la soconnaa cayaaryahaankii Walker inuu kooxdii Burnley inuu ogolaaday inuu ku biiro oo Chelsea kooxda City cayaaryahankaas ma u maleynayo inuu dib ugu soo noqon doono oo uu cayaari doono Kyle Walker, laakiin dhankaas iyo kooxda Burnley oo Premier League kusoo biirtay ayuu aadi doonaa. Kooxda Newcastlena cayaaryahankii Elanga ayay 55 milyan u gaareen, waana cayaaryahan dhinaca midig ka dheelo oo gees ka dheelo, aad iyo aad u dheereeyo, aad iyo aadna u fiican. Mana u malay doono in cayaaryahankaas inuu diidi doono Newcastle, sababtoo Newcastle Champions League ayay cayaarayaan. Newcastlena cayaartooy badan ayay raadinaysaa oo Champions League ayay cayaaraysaa. Manchester Unitedna cayaaryahan Braziliana oo 17 jira oo dhinaca bidixda ka cayaara ayay keeneen, laakiin weli suuqa ayay ku jiraan. Cayaaryahankii Bryan Mbeumo waxay u badan tahay inay keenaan oo lacagta ayay kordhiyeen oo ilaa iyo 63 ay gaareen, ilaa iyo 67 milyan ayay ku dhowaad ayay gaari doonaan. Brentfordna way ku khasbanaa doontaa inay ogolaato, asigana uu usoo socdaa, laakiin ilaa hadda cayaartooy waaweyn ay keentay ma jirto. Ilaa iyo cayaartooy lix cayaartooyna Man United inay gado ayay ku khasban tahay, oo uu ka mid yahay Rashford, Sancho, cayaaryahankii kale oo naftigiisa geeska ka dheelayay Alexander Garnacho iyo Antony. Cayaaryahano badan oo waxba tari waayey ayay rabaan inay gadaan oo Malacia uu ka mid yahay, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay yaa ka gadanaya. Khaasatan waxaa ugu daran cayaaryahankan Sancho iyo waxaa ugu daran Rashford, kuwaasoo mushaarkooda aad iyo aad u fara badan yahay, lana dhiibi karin. Laakiin hadday mushaarka dhimaan, waxaan qabaa inay koox heli karaan, khaasatan Barcelona oo cayaaryahankii Nico Williams heshiis dheer kooxdiisa Athletic Bilbao u saxiixay, taasoo uu sii joogi doono. Kooxdii Barcelona waxay ku khasbanaa doontaa hadday dib ugu naqato ay rabto inay soo gadato lacagta inay dib ay u kordhiso. Taasna waxaan isleeyahay Nico Williams oo 11 jir asoo kooxda kusoo biiray oo u yimid, wuxuu go-aansaday inuu heshiis ku dheeray oo muddo sii joogo Barcelona. Lacago badan may u gaari doontaa, ma keeni doontaa, mase kooxda ayuu kusii nagaa doonaa? Taas waxaan sugaynaa waqtiyada soo socda. Marka adiga maxay kula tahay arinta Thomas Partey inay heshiiska loo dheeray waayo? Arsenal ma waxay ogaayeen cayaaryahankan in arrintan kufsiga lagu soo eedeeyey? Miyay ogaayeen? Saas daraaddeed ayay heshiiska ugu dheeray waayeen miyaad isleedahay, mase da-diis ayaa kororto Arsenal arrintan waxba maysan ka ogeyn? Siday adiga kuula muuqataa arrimahaas?